Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, kulanti wacan, mar kale soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa, haddii aad qof dumara tahay, calaamadahan aad isku aragtid, ogow in uu maaragtay hormoonka loo yaqaano estrogenka uu koryahay. Hormoonkani waa hormoon oo kaa caawinayo inuu maaragtay caadadaadii uu ka qayb qaato, sidoo kale jirkaaga hoolo kale oo badan buu ka qabtaa. Marka hormoonkani hadduu kor yahay, calaamadaha aad ku garani kartid waa maxay? Kow waxaa waaye miisaankii oo maaragtay miisaan xad dhaaf ah inuu kugu darsamo haddii aad qof dumara tahay. Sheyga labaad waxaa waaye caadadii baa kaa qaldamaysa. Caadada labada nooc bay u qaldamaysaa markii uu hormoonkaaga uu kor yahay. Sheyga koowaad oo maaragtay la xiriira caadada, qaladaadka caadada la xiriira ayaa kamid ah in aad gabadhii ama qofkii dumarka ahayd inay isku aragto caadadii laba waqti bishii, laba waqti ka badan inay isku aragto. Taasi waxay keenaysaa inuu hormoonkaaga uu qaldan yahay, gaar ahaan estrogenka. Sheyga kale oo caadada la xiriiro waxaa waaye gabadhii inay caado dhiig zaa'ida isku aragto. Calaamada kale oo hormoonkaaga inuu qaldan yahay ama estrogenkaaga uu kor yahay lagu garan karo waxaa waaye barar oo dhankaasi oo maaragtay naasaha. Gabadhii mar walba barar oo dhankaasi ayay dareemaysaa oo joogta ah. Sheyga kale waxaa waaye gabadhii inay isku aragto moodkii oo idil oo ka qaldamo. Moodkani oo idil oo kaa qaldamaya ama jawiga ama gabadhii farxaddii ama mar walbo inay iyadoo idil wada qasan tahayna waxa uu la xiriiraa estrogenka. Ugu dambeyntii waxaa waaye gabadhii inay isku aragto waxaa loo yaqaano shahwadii ama rabitaankii maaragtay, haddii gabar xaas ay tahay inuu ku yaraado rabitaankii oo idil baa ku yaraanaya, uma baahno howshaasi oo idil ama in lagu soo sheeqaadaba uma baahno. Marka asxaabi, waxaan soo gaarnay gabagabadii.